Waxaa hotelka Jazeera ee magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad aad u ballaaran, taas oo lagu dabaaldegayay hay'adda kheyriga ee Yasmin Foundation oo 14 sano jirsatay kana shaqeysa arrimaha samafalka iyo kheyriga, si gaar ah waxbarashada, barbaarinta iyo daryeelka carruurta baahiyaha gaarka kala duwan qaba iyo carruurta agoonta ah. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin isugu jira xildhibaano, wasiiro, guddoomiyeyaal, agaasimayaal, culummo, qurba joog, aqoon-yahano, dhalinyaro, habeen iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda furay soona dhaweeyey marti sharafta kala duwan Wasiir Cabdulaahi Xaamud Maxamed oo ka mid ah golaha sare hay'adda Yasmin Foundation.
Yaasmiin sanadkan waxay jirsan lahayd 34 sano. Waxay ahaan kartay gabar soo dhammaysay jaamacaddeedii heerka koowaad, heerkii labaad, hooyo ahaan kartay, caruur lahaan kartay, shaqayn kartay. Yaasmiin Ilaah oofsaday, waxay nafsadeeda ku weysay iyadoo 2 jir ah, labada sano aan gaar aan dhamaysan, arrimo aada u foolxun. Saaxiibkay Maxamed Al Americo, kheyr Allaha ka siiyo, wuxuu garoonsaday nasiibkii gabadhiisa ee weysay iyo noloshii ay weysay inuu sidoo kale u sameeyo wixii tabarac uu sameyn karo dadka tabarta yar iyo dadka nuglaan, indhaha la ama dhigaha la, inay u yeeshaan fursad ay waxbarasho u yeeshaan. Wuxuu ku dhowaad 14 sano uu xoogga saarayay inuu keligiis uu wado Yasmin Foundation. Waxaa la waday jeebkiisa iyo waxaa la waday saaxiibo yar oo dhow. Wuxuu gacanta ku hayaa ilaa iyo 1400 oo dhalinyaro ah oo baahiyaha gaarka qaba iyo sabool ah, ceelal u qoday si oo mutadawacnimo uu keligiis ku waday. Marka horta taas ammaanteedu wuu leeyahay. Jazaak Allah kheyr, walaalkay, aada ugu mahadsan yahay.
Ambasador Maxamed Cali Nuur America oo ah aasaasaha Yasmin Foundation ayaa munaasabadda dhankiisa ka hadlay, wuxuuna ugu horeyn u mahadceliyey marti sharafta qeybaheeda kala duwan, wuxuuna xusay inuu sii laba jibaari doono howlaha kheyriga ay u taagan yihiin.
Waa sii wadeynaa kaalmada aan kaalmeynayno walaalahan u baahan kaalmada. Intay soo socotay haddeertaan waxaan ku dadaalaynaa inaan gaarno gobollada kale. Sida hadda arkayseen, ka arkayseen presentationka ay soo sheegtay Maryam Buule, meelaha aan ka shaqeyno waa Muqdisho. Haddaan sii faahfaahiyo, mataqaanaa xaafadaha Howlwadaag, Waa Beri, Kaaraan, Yaaqshid, Madiina, degmada Afgooye waxaa nooga furan xarun ama school ay wax ku bartaan arday agoon ah. Ceel Cirfiid isagana waa meesha ugu horeysa aan ka bilaabno waaye. Sanadkan waxaan u dabaaldegaynaa sanad guuradii 10aad. Ilmihii aan ku bilaabnay jaamacaday ka baxeen, alxamdulilah.
Sidoo kale mas'uuliyiinta iyo marti sharafta kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa dhankoodii munaasabadda kelmado kooban ka jeediyey, waxayna bogaadiyeen hay'adda Yasmin Foundation shaqada wanaagsan ee bulshada u hayso, waxayna ku baaqeen in si wadajira loogu istaago howlaha samafalka iyo kheyriga ay wado hay'adda Yasmin Foundation.
Yaasmiin waxay ahayd deeq Ilaahay siiyey walaalkeen Ambassador Maxamed Cali Nuur Americo. Ilaahay siiyaana ka qaatay. Dadka qaarna markii Ilaahay nimcooyin fara badan uu siiyo, marka uu ka qaato waxaa laga yaabaa inay muddo dheer ku qaadato inay sabraan oo ay ka socdaan oo culayskii naftooda qabsaday ay ku beddelaan wax wanaaga. Marka inuu gabadhiisa waayey, haddana ugu beddelay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka nugul, in uu u abuuro mu'asaso iyo hay'ad ka shaqaysa sidii wax loo bari lahaa ubadka Soomaaliyeed, weliba kuwa naafada ah ay u badan yihiin. Runtii waxaan isleeyahay Yaasmiin hadday maanta nooshahayna, runtii aabbaheed aad bay ugu qalbi weynaan lahayd.
Waa aadan usoo dhaweyneynaa barnaamijkan oo runtii qof kasta ay baraarug ku tahay caawa kuna cusub tahay arrintan. Runtii waa ugu hambalyeynaynaa Maxamed 14 sano inuu soo hayay, haddana oo bulshadii oo baray wax uu qaban jiray. Waxay ila tahay wax badan oo bulshadu ay wax ku tari doontay noqonaysaa insha Allah haddii ilaahdo, waana garab istaagaynaa dhammaanteen.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Ninkaan ummadayda u mahadnaqin, anigana iima mahadnaqo." Ambasadoorka iyo tiimkiisaba waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay, Ilaahay kaa jazaa siiyo. Yaasmiin, Ilaahay kaaga dhigo saqiir aakhiro oo kuu shafeeco qaado maalinta Ilaahay hortiisa la taagan yahay.
Waxaa partnership ama Wada shaqeyn yeelanay Yasmin Foundation oo naga daaweyn, aan go'aansanay inaan qayb ka geysano qaybta caafimaadka baahidiisa. Bishii lasoo dhaafay November waxaan isla fulinay campaign oo caafimaad ah oo lacag la'aan ah oo dhammaan loo fuliyey ardayda ee gacanta ku haysa Yasmin Foundation. Campaignkaas wuxuu socday waqti kooban, laakiin waxaa runtii ka soo baxday haddii accesska caafimaadka uu ziyaado, dad badan oo qarsoon oo cilado qabay in la ogaan karo, in wax laga qaban karo.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan helnay xuquuq waxbarasho oo dhammaystiran, anigoo oon waxba maqlayn oo dhogolayaal ah. Sidaa darteed, maadaama mas'uuliyiinta hal kelmad ay dhahaan oo mujtamaca wax ka bedelayo, waxaan ku codsanayaa in mas'uuliyiinta ayna hodlan. Annaga haddaan nahay bahda naafada, mas'uuliyiinta dowladda waxaan la kulanaa markay xilka ka tagaan bis ah, intay xilka hayaan ma arki karno.
Marka waxay u baahan tahay in cashar laga qaato. Waxaan is leenahay marka dadka lasoo bandhigay oo ah dadka bulshada ugu tabarta daran ee baahiyaha gaarkaa qaba, in qof walba uu istaago wax uu la qaban karo.
Anigu markaan xoogaa jeebkayga aan arkay inuu xoogaa daciifay, sadaqaan bixiyaa. Kadibna waxaan arkayaa isla markaba iyadoo soo buuxsamayso ayaan arkaa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: yas'aluunaka, waxay ku weydiin doonaan nabiyullaahi Maxamedow, maadaa yunfiquuna, maxaan bixinaa, ayaanse wax siinaa? Qul maa anfaqtum min khayrin falilwaalidayni waalaqrabiina walyataama waalmasaakiin wabni sabiil. Intaas ayaa la leeyahay ku bix. Waxaad bixinayseen oo khayr ah waxaad siisiin waalideynta, aqrabada, dadka oo qaraabada idinla ah, masaakiinta, aytaamta iyo kuwa safarka ah, bixiyo ku baxsha uu leeyahay Ilaahay.
Marar qaar waxaan isweydiin jiray, maxaa la ahayd, maxay tahay sababta dowladnimadeenna aysan hagaagaynin? Kulligeen markaan mas'uul aan nahay waxaan aadnaa xajka Ilaahay, aan beedka Ilaahay aan aadnaa, Ilaahay aan usoo baran waddankan. Haddana saas ay tahay ma aha mid istaagay lagu isku istaagay. So waxaan jawaabteeda aan ogaaday waxay tahay dadkeenna oo vulnerable-ka ah ama si kale awood u leh ayaa ah dadka aan codkooda ama xaqooda aanan ilaalinayn. Marka meeshaan nagu haystaa, meel kale maaha. Waxaadna ka dareemi kartiin dadka ayaa aad u yar oo runtii kaalintan buuxiyo. Hal qof waay ambassadorka iyo maamugaas, inteena badanna waa inkirnaa kaalintan. Marka ka wasaaradda ahaana runtii farxad ma ahan, waa aadan maala unii jabsannahay. Magaca waxaan wadanaa wasaaradda shaqada, haddana saas ay tahayna maala kaalintii iyo arrimaha bulshada oo ah meesha ugu weyn oo la rabay dadkan in laga horeeyo. Horta ambassador, waxaad u malaysaa adaab ah wasaaradda shaqada ah, wasaaradda arrimaha bulshada ah, annaga qolofaan wadanaa ma ogi. Ka shaksiyan ficilka nalaga rabay adaa naga qaato, horta waan kuu mahadnaqeynaa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Xildhibaan Maxamed Barre, wuxuuna bogaadin hambali isugu daray hay'adda Yasmin Foundation.
Caawa waxaa halkan loo joogaa sanad guuradeeda 14aad, laakiin ambassadorka waxaan u malaynaa soo bandhigistiisa inay bilaabatay the last 3-4 years camal intaas inay tahay. Intaas waxaad dareemi kartaa 10 sano inuu u dhowr adeegayo, inuu asaga wado iyo tiimkiisa uu ka wado, maxay tole, si mutadawacnimo ah. Marka waxay uun tahay hadda inay soo gaartay meeshii bulshada Soomaaliyeed ay macnaha garab istaagi lahayd. Waxaan rabaa runtii haddii si dhaba aan u garab istaagno Yasmin Foundation iyo inta lamidka ah, in bulshadeenu wax badan ay isu tari karto, kana maarmi karto dawarsiga ama ka maarmi karto inaan ku tiirsanaano donationska ee bulsho annagana la midka ah waxay iska soo aruuriyeen ee yar. Runtii hadda annaga saaxiibada Soomaaliya garab taagan ama support gareeye qeybaha kala duwan humanitarianka iyo inta arrimaha bulshada ka support gareeye, markaad fiiriso historical meesha ay ka yimaadaan, waa bulsho annaga nala midka ah. Waxay shaqeeyaan sanduuq yar ku rida, waa charity. Yacni ninkii 10 iska goy kara, kan 20 iska goy kara, 50-ka, 100-ka, waxaa soo aruuray ayaa waxay noqdaan wax bulsho wax tarto. Ani marka waxaan rabaa aan fariinteeda gaarsiina, maadaama aan ku hadlayo codka bulshada ugu badan ee dadka Soomaaliyeed ama dhalinyarada ama aqoon-yahanada ama dadka bulshada ugu badan dal iyo dibadba ah, Waxaan rabaa inaan gaarsiiyo halkaan uga faa'iidaysto in Yasmin Foundation haddaan u istaagno, dadka Soomaaliyeed waxaa la yidhahdaa 20 milyan waaye wax ku dhow. Meesha ugu yar haddaan kasoo qabto caasimaddan, waxaa la yidhahdaa markii ay badato waxaa la yidhahdaa waxaa ku nool in ka badan 3 milyan oo qof. Waxaan rabaa marka haddaan kasoo qabto caasimadda in laga heli karo 100,000 oo qof si joogto ah oo u tabarucdo bil kasto. Haddii la yidhaahdo $5 ama $10 meesha ugu yar, waxay noqonaysaa lacag aada u fiican, value fiican, millions ah oo Yasmin Foundation wax fiican u tari karto.
Cabdinaasir Abduqaadir Saalax, Shabelle TV, Muqdisho.